Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Maanta oo taariikhdu ay tahay miilaadi 26 bishii koowaad 2025, waxaa Ilaahay mahadi ah aan soo gaarnay magaalo qalbigaan ku hayay runtii in maalin un aan tago, qof oo Soomaalida dhan abaal ku leh magaaladiisa ay ahayd, sheekheena raxmatullah caleyh raxmatan waasica, Sheekh Cali Suufi. Soomaali ideelkeed qof kastoo Qur-aan akhrinayana abaal uu ku leeyahay. Marka magaaladaas oo taariikhi ah oo sheekheena Sheekh Cali Suufi caleyhi raxmatullaahi ayaa maanta joognaa. Waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Magaalooyinka way iiga duwan tahay, meel badanaan soo marnay, Dirdhaba iyo meeshii webiga Haramaaye iyo Awaday iyo kulli aan soo marnay, laakiin magaaladan oo Harar inaan safar ku imaado maanta oo insha Allahu tacaala Sheekh Cali Suufi meeshuu ku dhasheen maanta aan joogo, aadaan ugu faraxsanahay. Anigoo dee sheekha Sheekh Cali Suufi keliya ma ahan abaalka aan sheegayo, dee waxa weeyaan sheekha iyo ilmihiisa ugu horeeyey sheekhana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo abaal weyn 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 igu leh, aniga iyo reerkayga dhan ku leh, wuxuusan dad kale u sameynayn noo sameeyeyna waan ku faraxsanahay. Min hada albaab marka anoo guud insha Allahu tacaala u mahad celinayo reerka dhan iyo khaasatan meeshay ka soo faracmeenna maanta aan joogo, saaxiibkayga, xabiibkayga, sheekhayga Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Inta hadda aniga si khaasa isu garanayno iyo intay dhaleen iyo ehelkoodii iyo faracooda dhanba, Ilaahay waxaan weydiinaa subxaana wa tacala inuu Ilaahay barakeeyo. Marka fursa saciida, waxaa ila joogo Sheekh Cuthmaan oo culimmada reer Jabuuti ka mid ah, ducaadda, oo dadkana soo dhoweeyo, dadkana u khidmeeyo, aniguna abaal khaasa igu laho asaga reerkiisa. Markaan dhinaca Jabuuti usoo kactama aad garab ii siiyousan iga harin, mar walibana ii khidmeeyo, daliilna ii ah. Marka sheekh waan ku soo dhaweynaya, Sheekh Cuthmaan Aadam Rooble, oo familiga magac bay lahaayeen, muxuu ah? Wankalaal. Allah barakeeyo, Allah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Magaalada Herereen joogno aw sheekhu tacaariifkeyga na siiyey, duriyadda markaas maarata uu ka soo jeeday markaas maad aragtay Sheekh Cabdirashiid, duriyadda markaas maarata Cali Suufi, halkay markaas maad aragtay ku dhasheen iyo magaaladoodii siduu noogu sharxay, annakoo Ilaahay ku wada mahadinayna. Kadib markaas maarata salaan guud baan u dirayaa markaas maad aragtay mashaaikhdeenna aw markaas maarata kow ka yahay markaas maarata Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo intaa walaalihii sheekhu uu xaadiriyey. Safarkaas saaka wallaahi Ilaahay fadligiisa safarkidiisa oo markaas maarata marka hore sheekh isagoo niyadda ku hayay inaan imano magaaladan oo mana hore igala tashado yidhi magaaladaas inaan booqno waan rabaa aan haye ka idhi, ayaa Ilaahay fadligiisa saaka gaadhigii Jabuuti aan kaga imano saaka ku laamana, annagoo qorsheynayo inaan Jabuuti u sii jeedno. Walaalkeen Sheekh Yaxye oo darawalka ah ayaa saakana xasuusiyey oo yidhi haddaan tagna ka warrama. Markaas tii baan ku imanay, alxamdulilah, tii baan ku joognaa. Marka Ilaahay mahadii waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.